Jooga ama meelaha lagu galooftamayo la joogo, walaahi waa libaaxiyo, laakiin runtu markay taagan tahay wakaa deegaankiisii barkadaha iyo ceelasha iyo beeraha laga falayo, kelmadna kama u odhan karo, faan un mooye, waxbaan jabiyey iyo waxbaan jiiray iyo waxbaan dilay iyo waxbaan baktiinaya. Dee inaad waaqiciga runtaa iyo waxa afa ka sheeganaysa waa ina isla hadan. Mar haddaysan wixii islahayn, dee waxaynu ku hadalna waa ceeb. Taana intaasaa naga jawaabaya. Waxaan usoo noqonayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari Xamsaa yimaaday. Xamse maalintuu yimaaday wuxuu yidhi: "Warqaddii aqoonsigan wada ah Khaatumoy, maamul baanu inii aqoonsanay, maamul baana tihiin, warqaddiina Fiqi baa u dhiibay." Malaga u fiirsada, Xamsaa yidhi, anu ma dhihin waanu idin aqoonsanay, dowlad baa tihiin. Maalintaa ma dhihin waxba ayni ka dhiman, maalintaa ma dhihin maamulkaa la dhammaystiraya, maalintaa ma dhihin dad baa laysu keenaya. Waan ina aqoonsanay, warqadiina Fiqi baa u dhiibay. Calashaan warqaddii xataa looma dhiibin Firdhiye. Anoo taa la yaaban ayaa waxaa haddana hadlay Xasan oo wuxuu yidhi: "Markii maamulku waa kala dhimaya lasoo dhammaystiro markaasaanu aqoonsayn, anu waxba kuma bedelo." Subaxii dambena waxaa yimaadey nin la odhan jiray Xoosh. Wuxuu yidhi: "Wax badan baad Dhulbahanta waxaad nagu hayseen, Maxamuud Saleemaan baa caqabad nagu ah." Waa erig isagu yidhahday. "Warqaddii aqoonsigaan sidaa," buu yidhi, "boorsaasayna ku jirtaa." Ninkii dhegaystay baa dhegaystay. Marka anigu waxaan is weydiiyey, shalay warqaddii Xamse uu baxshay, Xasanna soo saxiixay, iyo maanta warqad kalaan wada ah, arrintaa waysuki horta qaban weyde. Dadku ma meel bay ka dhoohan yihiin? Ma meel bay wax ka dhaafayaan? Xisaabtu miyaysan wax dhuuxin? Ma garan karo. Wuxuu yidhi: "Warqad baan wadaa, warqaddii boorsaasay ku jirtaa, maamulkaas maanta waa inaan la dhammaystiraa," isagoo markaa raba inuu Warsangeliyo waxa isku soo jijido. Alcayyuu maalintii maamulkii isagu siduu u rabay au ku dhawaaqayna, warqaddii au sheegay ma au dhiibin, meeluu ku wareejiyeen maan arag. Bal hadeerka u fiirso. Waa yahay, Xasan baa haddana hadlay. Xasan wuxuu yidhi: "Meeshaan madaxweyne labaad baa lagu dilay, nin fallaagaa oo Maak Mool la oran jiray fadhihi jiray, waa meel caqabad oo la isku haysto, maxaabiist Soomaaliyeed baan lagu haystaa." Waa kuu ka yidhaahday meeshii la oran jiray Aljaziira Alcarabiya, anu madhin, isagaa yidhi. Waa yahay, waxaa nagu maqaalo ah warka suuqiga anigu aana xaqiiqda u hayn, Xasan inuu yidhaahday: "Meesha waa imaanaya ee maxaabiista ha lagu wareejiyo." Taa waa la isku khilaaf, Firdhiyana waa ogolaaday. Kabacdi waa tii wafti iyo garaada iyo niman hartiya waa tii Jabuuti looga yeeray. Jabuuti waa tay tageen, waa tii leeyahay maxaabiista aqbala. Kabacdina waa garaadadii waa tay Xamar aadeenoo shalay waa tay soo degayeenoo 2 bilood ay u dul fadhiyeen Xasan oo kaale caleemasaarka yaga imow. Isaguna uu yidhi: "Maxaabiistii ma lagu wareejinaya horta?" Marka niyow, waxaan u malaynayaa horta nin walba wuxuu jecel yahay buu ka sheek nin walba horta wuxuu jecel yahay buu ka sheekayn karaa, laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahay shimbirow heesa, heesa, hees wanaagsan heesa. Maamulka kana waxaan u arkaa sidii aanu ku naqaanay maamuladii ku horreeyey. Malaan soo qabto 2009-kii madaxweynihii lagu doortay Buuhoodle oo la oran jiray Xagla Toosiye, Hebel Kaariya Xagla Toosiye, madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa Hebel Sabarey, wasiirkiisa gaashaandhigga ama amnigana uu ahaa Kayse Cabdi Yuusuf, oo hubkii intuu la fakaday noqday wasiiru dowlaha la tashiga madaxweynaha Siilaayo, haddana ah wasiir dowlaha Puntland, mar kalena soo noqday wasiir dejinta gobolada bari ee Somaliland, marna noqday guddoomiyihii Sool baan u malanayaa, 11-kii taa maray. Madaxweynihii ku xigana malaan soo qabto, kaasoo Xagla Toosiyey wuxuu ku dhammaaday markii ugu dambeysay markuu dhowr boqol dilay oo ilma adeertiisa oo kalshaale meesha hadda beebaha la saaray dhibaatada ka dhacday, wasiiru dowl noqday. Markii dambena wuxuu u dilacay wasiiru caafimaadka. Halkaasaa maamulkaa ku dambeeyey. Maamulkii ku xigay malaan soo qabta isaguna. Maamulkii ku xigtay waxaa madaxweyne looga dhigay 2012-kiina ahayd baan u malanayaa, nin la oran jiray Axmed Cilmi Karash baa la oran jiray. 6 bilood baa la doortay. Madaxweynihii ku xigana waxaa la oran jiray Indhasheel. Madaxweynihii ku xigana waa dhintay, Allaha u naxariisto, nin reer Nugaaleed ahaa. Kiiba 8 bilood mise 6 bilood buu haynayey. Laba Puntland bay iska dhiibtay.
Midna Xamar buu aaday markii dambe.
War heedhe, waxa meesha laga sheekeynayay iyo topic-ga Maya.
Haddaa dhameeya walaale, maamulka meeshuu ku dambeynaya cabiraya. Waa meeshuu u dambeysay.
Iska soo dhamaystee.
Waa meeshuu u dambeysay.
Soo celi, ii soo dhiib, ii soo celi.
Soo kuf, soo
Maamulkii ku xigay
Waa idin qaybinaya wixii mayg buu idinka noqonaya laba qof hadday idinku celceliyeen.
Maya, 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 wixii qortayna waxa dhacay baan ka sheekaya. Madaxweynihii ku xigay 2014-kii bay ahayd, Cali Khaliif Galaydh baa la odhan jiray. Waxaa lagu doortay magaalada la yidhaahda Saaxdheer. Kabacdina caleemasaarkii xafladdii ayadoo la qabaqaaminayo, geelna la qalay, ayaa waxaa la wareegay wiil la odhan jiray Doolaal oo Bahar Samaa iyo nin la odhan jiray Caarshe miyaa la yidhahdaa, ninkii Qarno tegi jiray. Muxuu ahaa warkii Qarno tegi jiray? Maxaa askariya ciidanka watay lafkan jiray muxuu Caare Horn Cable buu ka hadlay isagoo hilibkuu cunaya au leeyahay meeshaan baanu ka ceyrnay.
Caare, Caare, Caare.
Kabacdina waxaa lagu caleema saaray Toge Erago ee reer Aadan iyo Baharsama geela ku daaqaan oo Etoobiya, halkaasaa lagu caleema saaray. Ninka halkaa laga ceyrsaday oo halkaa laga ceyriyey oo laga saarayna wuxuu u malaynayaa 2019-kii miya ahayd ayaanu waxaanu aragnay isagoo Somaliland iska dhiibay. Waa kelmadii ugu dambeysay kuna qodbaynaya.
Waa waqti ma hayana laba kala.
Wuxuuna ku qodbaynayey 12 xildhibaan hana la siiyo.
Intaasi waxay dhacday intay reerkani miyirka qabeen ee aan Firdhiya la dooran bay waxaasi dhiceen.
Wax dhacay baa ka sheekaya.
Intii miyirku ka tegey, intii miyirku ka tegey Firdhiya la doortay, wixii dhacay war ma hayaan.
Adhameeyo. Marka waxaan isleeyahay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiye, Axmed Karaash iyo Xagla Toosiye, waddadii ay martay baynu maraysaa. Maalmaha kana waxaaba la maqlayay madaxweyne ku-xigeenka xagga waxaa looga gacan haadinayaa Somaliland, baabuurtiisiina waa iibiyey, social mediahan ka arkay. Anigu waxaa isleeyahay 2 sano kabacdii Firdhiye Hargeysa aanu ku arki doona, waana soo celiy, waa qiyaasta marka.
Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa shir gudoomiyey fadhiga koowaad ee golaha wasiirada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya.
Muudka gala, muudka gala.
Ajandaha fadhiga ayaa ahaa: 1, akhrinta iyo ansixinta xeer hoosaadka golaha wasiirada; 2, soo gudbinta qorshaha waxqabadka 100-ka maalmood ee wasaaradaha iyadoo lagu salaynayo barnaamijka xukuumadda. Intaa kadib madaxweynaha ayaa wasiirada kula dardaarmay ilaalinta mas-uuliyadda iyo gudashada ammaanada bulshada. Dhaarta dastuuriga ah ee xafiiska.
Ilaahay qalbiga haydin ilaaliyo, subxaanak.
Dee odayga baa Cumar ma joogto, ma nool?
Ilaahay qalbiga haydin ilaaliyo.
Xagla Toosiye.
Isuga, isuga.
Kaasoo kale kuusha Xagla Toosiye, Cali Khaliif Galaydh marka waay.
Isuga, isuga, muudka waa.
Kelmadaa keliya iga qaad.
Taariikhda lama
Kelmadaa iga qaad.
Maxaa u soo baxaysaa? Ma
Kelmadaa ma la ogol yahay inaad dhaarintii Cali Khaliif Galaydh Xagla Toosiye ana ashido?
Wallaahi maalintii lala socday nigasta Xayla Maryam baanu shidaynaa iyo maanta lala socda Daacish iyo Al-Shabaab lala socdaanu shidaynaa.
Waay.
Dooda
Billah caleyk, waqti ma hayo. Ilmaa yara waqti ma hayo, bal yara suga, hal laba kelmood baan sii oranaya. Caawa dhan baska sheekaysto, wallahi waqti ma hayo, hadhow baan isku soo yara noqonayaa, meel yar baan yara gelaya.
Waa idin qaybinaya doodeesa.
Cumarow, Cumarow, laba kelmadood baan doonaya inaan ka daba tago, labada kelmadood.
Ilaa shadi Cali Khaliif Galaydh ma shida iyo dhaarintiisii.
Waa caadi, horta waa shidi doontaa, dhib male.
Ma la ogol yahay?
Laba kelmadood baan doonayaa inaan ka daba tago.
Topic baa inoo saaran, topic inaynu ku ekaanayna.
Maya, dee topigan aan kusoo celinaya, baasha waa soo celinaya, waa soo celinaya.
Topic aan rabaa in la falanqeeye.
Waa may, waa soo celinaya, topigan kusoo celinaya. Horta meeshan Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhahdaa, waa meesha nidaamkeeda iyo maamulkeedu shaqaynayo. Ma jirtaa? Way jirtaa. Halkay gashay, halkanay carartay, way yaacday, way oyday. Ha, waxaas ma qorto ay wax weeye, waa nidaam jira. Ilaahay qalbiga idinka duwo. Intaasaan horta leeyahay. Wixii hore ee Cali Khaliif Galaydh iyo Allah naxariista dadkii dhintay iyo dad aan magaranaysa hadda xil hayn iyo beri la oran jiray SSC iyo Khaatumo iyo waxaan jirin iyo meesha waxa la yidhahdaa Waqooyi Bari waa nidaam Waqooyi Bari. Haddaa ka hadlaysaan waa meesheeda, haddaad dee balaayo kale ka hadlaysaan iyo dad jabhada ahaa iyo magaranaysa SSC jabhad bay ahayd, Khaatumo jabhad bay ahayd, waxaasoo dhan jabhaday ahaayeen. Jabhadihii waa laga soo gudbay walaalo. SSDF cidna ma sheegto. Marka inaga daaye waxaasoo nidaamka dawliga ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee ay ku midaysan yihiin ummadaha kala duwan inaadeer wax laga sheekeeyo waa qodob. Qodobka labaad, Cumarow, hal kelmad baanu ku oranaynaa. Inaadeer, Waqooyi Bari Soomaaliya waa dastuur buu leeyahay, xuduuduu leeyahay go'an. Nidaamka xuduudihiisuna waa Sheekh hudiisa magaalada la yidhahdo weeye. Burco ka mid a, Sheekh baa ka mid a, Ood Weynaa ka mid a, Ilaa iyo magaranaysa gobolka Togdheer oo dhan baa gacanta lagu hayaa. Halka adigu gobolka Sanaag ka hadlay, war gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheerba waa waqooyi bari Soomaaliya. Haddii xuduudihiina idinku aad magaranaysaa kusoo koobteen oo ay Galmudug dhinacaas siiseen oo ay kasban kari weydeen, magaranaysaa inaad gobolka gacanta ku dhigtaan, warana xuduudo go'an baanu ku dagaalamayna leenahay. Waxaanu isku haynaa nimanka waa siyaasad, dadkana waa soo urursanaynaa, ama ceel ha shidaan ama meel ha daajiyaan wax ama ha baalkan, waa dad reer waqooyi bari Soomaaliya ah weeye. Ha halkaas aan qodobkeeda dhigana iyadana. Intaasaan leeyahay. Inta waxaan leeyahay oo kale, dadka reer waqooyi bari ilaa adeer marka laydinla hadlayo nidaam dawli ah u hadla, billah caleyk, habka qabiilka ka guura, waayo dad baynu wax baraynaa. Maamulada dhinacyada ina ka jiro waxaanu doonaynaa in ay ku salaysan qaybtoodna isirka ku salaysan, isir bay ku wada salaysan yihiin. Xagga galbeedka kuwana jira isir bay ku salaysan yihiin, kuwa xagga magaranaysa bariga naga
Bal Suldaan, dooda usoo noqo wasiirka hadalkiisa, wasiirka la falaqaynaya hadalka.
isir bay ku salaysan yihiin. Hahay, waaya, waa ka gudbaya marka baasha hadday kululaatay waaya. Waxaan usoo gudbayaa wasiirka.
Seminaar baad furaysaa, Sultan, seminaar baad Furaysaa miyaa? Seminaarka dadka uga faa'iidee.
Wasiiru dowlaha baan waxaan sheegay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la oran jiray Muqdisho wuxuu tegayaa meesha la oran jiray Muqdisho, kasoo duulayaa, Laascoonad buu imanayaa. Doodeenu markii hore federaal bay taagneed iyo arrimaheeda dib baa usoo celisino, dee localka idinka idinku soo celiyay, baasha localka ka saara waaye. Maadaama halkaa imanaya wasiirku wuxuu qoray hadal caadiyaan u aragnaa annaga, ama xumeeya ama qalda, ninkaas waxa uu qoray waa hadal caadi ah, ceergaabaa idin liqa. Wuxuu yidhi meesha Somaliland la oran jiray waxaan u aqaanaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Idinku wax ka soo saara. Waxaan u aqaanaa waqooyi bari iyo waqooyi bari. Dad baa xuquuqdoodii la waasiyey, annaga maaha. Kuwii sheegan jiray dowlad baanu nahay bay ahayd su'aalahan inaa weydiisaan. War ma heedhe, ma waqooyi galbeed baa la yidhahdaa inaa iyaga weydiisaan bay. Annaga ma aha in la weydiiyo. Annagu waxaanu nahay dad akaademiga waxbartay, aqoon-yahana, meesha ay wax ku baranayso hadalka siiqadiisa iyo dhadhankiisa iyo qaabka siyaasiga ee loo leeyahay dad garanayaan nahay walaalo. Ma nihin annagu dadkiina cabdifadda haysato ee magaranaysaa waxba arkaysan. Dadka dhiban ee hadalkani dhibaya ee lagu duraya ee dowladda federaalka ishayaan ma aha annaga. Waa waqooyi bari, waa waqooyi galbeed Soomaaliya. Waqooyi bari, waqooyi bari ma aha. Ninkaas wuxuu yidhi Somaliland. Eeg hadda hadalku saas u dhigan yahay.
Inagu waqooyi bari ma nahay? Aan kelmadda ku weydiiyey, inagu waqooyi bari ma nahay? Meeshana waqooyi bari ma ku qoran? Meeshana waqooyi bari ma ku qoranta?
Ha ay
Maxaa kaloo la raadinaya?
Annaga eeg, hadalka nalooma laqimo. Hadalkaas hadal ninkaas hadalka uu soo qoray waa hadal
Waayahay, soo kufiya dee wixii waxaa ka dhigteen khudbad jimcaha ka dhigaysaa.
Hadal diblomaasiya, hadal diblomaasiya. Hadalkiisuna wuxuu daba joogay waxaa lala wareegay airportkii, waxaa lala wareegay dekadii Boosaaso iyo tii la oran jiray, magaranaysaa, meesha la dhisay. Ii sheegay magaca Cumar Xamuudka, ii sheeg, ii sheegay in maadareyaal meesha hadda dhawaan la dhisay maxay?
Garacad.
Garacad, Garacad, ha, Garacad, Garacad waa lala wareegay. Anugu codadka halka ka shidaya waxay Garacad oo lala wareegay, Boosaaso lala wareegay, Berbere oo lala wareegay, Laasqoray iyo meesha la oran jiray oo dooda federaalka hoos tegaya ayaan halkaa ka shidaynaa oo la leeyahay wayna soo dhammaatay iminka. Eeg, hawadii baa lasoo xidhay. Hawadii marka lasoo xidhana badihii baa loo yimi. Waa dooda raaca, dowladda raaca. Aadna waa idin salaamay. Midda kale waxaan kusoo gabagabaynaya dadka reer waqooyi bare ha xanaaqinina ee dadka idinka soo horjeeda dood ku qanciya, billah caleyk. La dooda oo la hadla. Meeshay hadalka ka haaneedanayaan meel ka duwan ka haaneedan mayo. Aadna waa idin salaamaya.
Waayahay, ii kaaja markaa daba ii kaaja anaa aan horta idhaahda shaashadda ii garaaca.
Madaxweyne kugu soo noqonaya.
Waayahay, oo bal horta shaashadda ii garaaca. Qaboojiyo abti laguma tuurine, qadkaa kaa wareegaya. Anaa mar labaad invite kuu soo diray maadaama shaashaddu taagan tahay, saa darteed baa qadku kaaga wareegay. Ilmaa riyaa shaashadda garaaca, shaashadda gacanta inoo saar.
Anaa baa u malaynayaa.
Dadka reer baadiyaha.
Kaasoo horeeyo.
War u garaaca suldaanka, shaashadda la garaaco.
Ha, waayahay. Ii kaadi Maxamed, u kaadi dee. La waqooyi bari waa hadashay, waqooyi bari way hadashay. Waxaan siinayaa ninka Olol baan siinayaa, kabacdi dhextaal dhanac baan dhextaal ka dhigaya, markaasaan Maxamed ku imaanaya.
Haa, maya, suldaan, waktigana inoo saar si doodu ragga ugu wada gasho. Maarata haddii dee qofku iska hadlo idaacado iyo wax saaro, dhibaatadeeday leedahay, moogtahay, tobigana laga baxo, macna ma sheegayso. Marka haddaan tobiga ku socdo, ninkaas waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda, waayo wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya ma jiro, isaga ayaa ku magacaaban. Waana gacanta midig dowladda Xasan Sheekh, waana ragga dowladda Xasan Sheekh aadka ugu awoodda badan.
Oo weliba dee ninkii wasiirkii hore arrimaha dibadda awgiis looga qaaday. Marka hadalkiisu macno badan buu fadhiyaa. Dad waxaan u jeeday macno la'aan ka soo qaadaya. Hadalkana dee af Soomaaliga waa la yaqaanaa. Ninkani laba ma wuxuu yidhi Somaliland. Wuxuu halkaa ka caddeeyey in maamulkan cusub ee Xasan Sheekh Laascaanood ka sameeyey inuu yahay maamul Somaliland ah. Sida dee hadalka ku cad, Somaliland maanta waa labo. Marka Somaliland inay maamulkaasi hoos imanayo, anigu dad badan oo Xasan taageera iyo kuwo badan oo aaminsan inuu wax sameeyey, waxaanu kula doodi jirnay, war waxani maamul ma aha, Xasan been buu inaga gadayaa, oo waxa keliya u dan leeyahay waxa weeye uun sidaan u dhibaatayn karaa ee Puntland oo dhibaato ugu geysan karaa uun. Laakiin wax xaqiiq, wax maamul uu rabo iyo xildhibaano sidaan u doonayaa kama aha in maamul baan halkaa ka samaynaya ama maamul baan u ictiraafsan yahay. Marka iyagu waxay ku doodi jireen, maya, maamul awood badan weeye, maamul waxa weeye xuquuqda maamulada kale leh. Waxaynu anaga badanaa waraaqo lasoo saaro maamul goboleedada badanaa waa laga reebaa, marka wax la kala qaybsanayo waa laga reebaa. Waxaan u jeednay shalay ugu dambe iyagoo ka doodayoo leh hanala siiyo lacagtayada sida Hirshabeelle iyo Galmudug oo loo diidanaa. Marka xaqiiqada dhabta ah waxa weeye, wasiirkan waraysigu waa dheer yahay, waxaa ka mid ah inuu yidhi sababaha adduweyni baa naga diiday oo na yidhi meesha argagixisaya waxbaa ka kacaya, sida awgeed maamul kama samayn kartaan. Inkastoo anugu taa u arko dee tan la mid a mataqaanaa Xasan Sheekh imaanshihii lahaa maarata meesha caleemasaar waxa lagu yidhahdo ayuu imanaya oo intaa ka cagajiidayay oo dee intaa la sugayey, aakhirkiina la ogaaday maaragtay inaanu halkaa isku imanayn, waayo isagu ma arko uban halkaas wax maamul ah inay ka dhisan yihiin. Wuxuu keliya u arkayay uun maaragtay wax temporary ah oo xildhibaano iyo lagu soo isma waa ogaa. Hadduu rabo inuu dadka meeshaan joogo iyo degaanada maamul u dhiso, dee soolkooda iyo Tagloor ku filaaya sida mataqaanaa Galnus. Miyay Galnus ka daran yihiin? Maya. Laakiin isagu wuxuu rabay caqabada un ummadda iyo isku dirayo. Midda kale waxaa cajiiba, dadka waxaad arkaysaa waxay ku doodayaan dee awood baanu leenahay oo saanaa sheegana. Dee awood haddaad leedahay, maalin kasta maad dhaqaaqdid, maad magaalada aad leedahay maaragtay Ceerigaabo bal maad wax ka qabatid? Ila qof wuxuu moogtahay hadal ma aha moogtay inaad tiraahid. Sometimes waxaan la yaabaa waxay soo qaataan Gaalkacyo. Gaalkacyo awooddeeda Puntland baa leh, Puntland baa ka talisa, Puntland baa airportkeedii haysata, Puntland baa labadii kantarool haysata, Puntland baa qasar madaxtooye suuq ugu dhoweysa ka dhisatay. Idinkiina degaamadiinni, tuulooyinkiinni baa la waxaynaya oo laleeyahay dagaalamanaya oo laga qodanaya wax. Kuwa anugu nimankan shini waaba dagaalameen nimanka xaggaa jira, laakiin qolooyinkan kale wax alla waxay ka sameeyeen male. Marka dowladdan ma hadal baa dowlad lagu noqdaa iyo idaacad meel intaan Xasan baa wuxuu ii soo dhiibay siduu sheegayay ninkii lahaa maaragtay Xasan baa wuxuu ii soo dhiibay oo inaan u abaal naqno oo maaragtay abaal loo celiyo. Ma saasunbaa dee lagu noqon karaa maamul? Xaqiiqadu waxa weye meesha inaan maamul laga samayn awal bana waa loogaa. Wasiirkanna hadalka uu ka hadlay waa xaqda dhabta ah sida uu Xasan Sheekh aaminsan yahay iyo mataqaanaa dowladdiisu oo ah inaan meesha maamul aan laga samayn karin, laakiin uu ahaa maaragtay arrin maaragtay riwaayad dadka lagu maaweelinayona, ujeeddada ugu weynna ahayd xildhibaano iyo sidee Puntland loogu dhibaateyn karaa. Iyaga naftooda way qirtaan oo waa iyagan hadalladan ku hadla: garow waan soo qabanaynaa, garow waan tegaynaa, garow waan ataa ku qabanaynaa, aaraja baan halka ku shirinaynaa. Oo de waxa loo sameeyey oo dhan waxa weeye ku xumayn. Sheekh Shariif baa sheegayey oo lahaa maaragtay waxa loo sameeyo Puntland in lagu xumeeyo un maaha, meeshan maamul kama dhismi karo. Marka inay Somaliland u dhiibaan oo yidhahdaan Somaliland baa ka mas'uula, iyagoo kala cararaya Puntland, waa wax laga filayay dowladda Xasan Sheekh, ama Irir Samaale ha ka ahaato ama wax kale ha ka ahaato. Xasan Sheekhna wuu hadlay, wuxuu yidhi war anigu waa isbeddel badnahay, habeen iyo maalinba waxba hadla. Marka weli waxaan la yaabanahay hadday taladoodii iska raaci lahaayeen. Garaad Jaamac maalintuu lahaa war aniga ninna iguma oranayo maaragtay la'aantay wax ma noqon karta oo is aamini lahaayeen, waxaasi kuma dhaceen. Laakiin annagu waxaan u jeednaa ummad been iska gadaysa, maamul aan waxba jirin oo hal magaalo aan dhaafi karin siduu odayga Cali Daaco sheegayey, oo aan waxba soo qabsan karin, oo maanta dhulkiisi la degaamaynayo, la degayo, beera laga qodanayo, oo hadalun Ceergaabo waa tagaynaa, Ceergaabo waa halkii afwaa kale maxaa ceelayde ma hadalun baa haynaynaa. Waa 2 sano iyo dheeraad bay sii maraysaa Ceergaabe. Marka dhiyo xaqiiqadu
Gal haddaa soo gasho waa ugu dambaysaa. Muudka gal, muudka gal, sharciga ilaa oo ay uga xaqlan yihiin mikrofoonka. Marka ugu dambaysaan ku siinay. Waayahay, ma joogaa dhamac? Ma joogaa? Maadaama dhamac aan rabay inaan dhextaal ka dhigo ninkaasna dowladda.
Ugu tiri adiguna markaaga shidaad ugu tiraahday, maxaa khaldan?
Dhib male inaad waad shidanaysaa, waad shidanaysaa. 5 daqiiqaan ku siinaya, ii kaadi.
Laga ballanqaadaya ballangalle ma.
Bal may, 5 daqiiqaan ku siinaya, shantaada ii kaadi. Dee may horta u kaadisaan ilmaa ree, hadalku waa idin soo gaadhayaa.
Bal waaya, dad baa kolba idinku gaarayaa.
Ha, hadduu hadalku kaa yimi markaan kuu keeno 5 daqiiqaad leedahay, shantaada daqiiqo adaa iskale. Waaya, ma joogtaa dhamacow? Waaya, siidaa bal adiguna sidaad u aragtid dowladdiisii bay usoo fadhfadhiisatay. Haas bal siidaa bal. War dhamacow, ma joogtaa?
Dad baa hurda.
Okay, dhamac.
Baa karkarinaya, Cumar ku wareejinayo.
Ii kaadi, ma ii kaadi, ii kaadi. Hadduuna dhibac joogin, Maxamed baan u dhiibayaa, kabacdi baan Cumar kusoo wareejinayaa. Markaasaan qaboojiye u dhiibayaa ama qaboojiyaan u dhiibayaa Maxamed, waa isku mid labadooduba, hadda kii qaadanaya. Waayahay, ii kaadi marka, ii kaadi marka. Ha, kabacdi baan Cumar siinaya.
Joogaa, gaas baan qaadanaya, qofkii ka horreysay waan joogaa, sii daaya.
Waayahay, dhextaalka qof baan kaa horreysiinaya, iska mudkaaga iska. Waayahay, ma joogtaa qaboojiyow?
Waa joogaaye.
Sida.
War waa ku salaamay abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Cabdisalaan, warniyow, horta abti, dee wasiirkii dowladda federaalka ee arrimaha dibadda hadlay, wuxuu ka hadlayna waa waxa weeye waqooyi inay kala qaybsan tahay oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari u kala qaybsan tahay. Haddii la doonayo in laga doodo doodan, waxa weeye waqooyi dhex taalla, dee annagu waanu joognaa haddaanu nahay reer waqooyi bari, diyaar baanan u nahay inaanu ka jawaabno ama aanu ka doodno waxa weeye wixii dhiggayaga naga raaca ama dhankooda nooga yimaada. Laakiin micno ma samaynayso in dad aanan guryahoodii laga hadlin oo deegaankoodii laga hadlin oo maamulkoodii laga hadlin oo xildhibaanadoodii laga hadlin inay wakhtigayaga wastigareeyaan. Taasina micno ma samaynayso. Waxaanu u fahanay haddaanu nahay reer waqooyi barina, arrinkaa waxaanu u fahanay inay yihiin dadkaasi dad attention seekers ah oo raba in annagu aanu hadal hayno ama aanu la doodno ama ay waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo si aanu u hadal hayno, hadalkooda aanu u soo qaadno, inayna horboodayaan.